Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa ka hadlay ismarwaaga ilaa hadda ka taagan arrimaha doorashooyinka Somaliland. Wasiir Maxamed Kaahin oo maanta warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa si weyn u difaacay guddiga doorashooyinka qaranka, isagoo ka warramay caqabadaha muuqda ee ilaa haatan hadheeyey doorashooyinka la qorsheeyey in dabayaaqada sanadkan 2019-ka ay ka dhacaan Somaliland. Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha ayaa ka hadlay muddaxileedka dhammaaday ee golahayaasha deegaanada dalka, isagoo sheegay in xukuumadda dhexe ay ka soo saari doonto qaabka ay u dhaqmayaan xildhibaanada golayaasha deegaanada ee dalka, maadaama oo uu dhammaaday muddaxiliidkii la doortay. Wasiirka oo amuurahani ka hadlaya ayaa waxauu yidhi:
Aakhirkii u dambeeyey, sida aad la socoteen, xusbiyadu mucaaridkii waxay soo jeediyeen komishanka sagaalka ah, waxaan leeyahay toddobadaa in sagaal xubnood laga daro, lagu daro, laga dhigo, oo labada xubnood ee lagu darayana xusbiyada mucaaridkiihi ay kala qaataan. Arrinkaa waanu wadwadnay, waanu isla soo dhowaanay, waynu la soconnaayo. Markaa commissionkani wuxuu ku aasaasan yahay xeer jamhuuriyaddan ilaa dhowr iyo sagaashanadii kasoo shaqaynayay oo la yidhahdo xeer number 20/2012 oo doorashooyinkii oo dhan lagu soo qabtay. Commissionka marka la magacaabo wuu ka madax bannaan yahay xukuumadda, wuuna ka madax bannaan yahay xusbiyada. Xilka waxyaalaha lagaga qaadi karaa waxay ku xad yihiin dastuurka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland haddii golayaashu ay xilka qaadis ku sameynayaan, waxay ku sameeyaan 2/3 majority, saddex daloolow laba dalool. Commissionkana kaa madaxweynaha la mariyaa, iyagana la mariyaa, waa saddex daloolow laba, waa laba meelood. Qolada annagu waxaanu ku nidhi ma hayno dunuub ay wadajir u galeen commissionku. Marna wadajir baa loo eedeyn karaa, marna shaksi shaksi baa loo eedeyn karaa. Sidaa la ajligeed annagu ma hayno xeer lagaga qaado, lagaga qodob loo cuskado, lagaga qaado imika, lagu impeach gareeyo ama xasaanada lagaga qaado. Waxaa kaloo soo hadhay doorashadan baarlamaanka oo inagu raagtay. Caqli kasta iyo waaqici kasta iyo faham kasta wuxuu ina odhanayaa doorashadani ha la qabto. Doorashadii aanu ku gaadhnay go-aanka in la qabto labadii kun iyo maxaanku dhahdayey 19-ka ay qabsoonto, waxa ay noqonaysaa oo keliya in saddexda xusbi ay u wada guntadaan inay doorashadani qabsoonto, in commissionku uu xilkiisii qabsado, in maxaanku idhaahdayey bulshada caalamka ee doorashada inala gashaa in ay go-aankeena qaataan, markaa ay soo dhaweeyeen maxaanku idhahday fikraddeena, waanay soo dhaweeyeen in doorashadii la qabto 2019-ka. Waxaa intaba ka horeysa commissionkani dee doorashadan iminka qaban maayaane, waxa ay qabteen doorashadii madaxtooyada inoogu dambeysay ayay qabteen. Commissionku markaa doorashada qabanaya, marna waxaa dhacday inuu commissionka doorasho aan xor iyo xalaal ahayn, feer ahayn, maxaanku dhahdaye laysboobay ayaa soo baxda. Marna waxay qabtaan doorasho maxaanku dhahdaye sharcigeeda waafaqsan, nidaamkeena waafaqsan, leh haybadeeda iyo sharafteeda. Waxaa adduunyadu ka markhaati furtay bulshada caalamka, international community-ga, gaar ahaan dadka inaga qayb inagala ah arrinteena doorashada. Muddo haddii aanu wadnay oo ay soo jeediyeen commissionka hala kordhiyo, innagu xisbiga Kulmiye waxaanu soo jeedinay, xukuumadduna ay soo jeedisay, marka ugu horreysa haddaynu doonayno in doorashadii ay ina dhaafto oo ay qabsoonto 2019-ka xilligii kordhiska guurtigu ay ku samaysay, waaqici kasta horta wuxuyna odhanayaa commissionka arrinta gacanta ku haya ha wada, oo ay sababtu tahay commissionku wuxuu muddadiisa dhammaanayaa 29-ka Noofembar. Xilkaa cidi kama qaadi karto. Hadday iyagu dee si madax bannaan u yidhaahdaan waanu idin macasalaameynay, dee waa meesheeda. Laba dariiqo oo keliya baa furan, dariiqad saddexaad oo furani ma jirto. Labada dariiqo ee fulay oo fasaxani Oo sharciga waafaqsani kow waxa uu yahay commissionka waktigiisa uu dhammaaday, commission cusub hala magacaabo. Soo jeedinta xusbiyada ay soo jeediyeen, annu waxaanu ku nidhi waanu soo dhaweyneynaa, hase ahaatee marka commissionkan hawshiisu inaga dhammaatay iyo doorashadani, annakoo soo dhaweyneyna fikradda in aynu markaa golaha deegaanku waxa uu ka mid yahay xukuumaddu ka mid yahay. Golaha deegaanku isagu wuxuu raacaa xukuumaddu raacaa, waa golo xukuumadda raaca, waana golahaasina wuxuu ka tirsan yahay wasaaradda daakhiliga. Waxaa dhaba golaha waktigiisa imika uu dhammaaday. Golahaas haddii uu, maxaanku dhahdaayey, uu waktigiisu dhammaaday, waxa uu u baahan yahay sifaha loo jihaynayo ee golahiisan sharcinta waktigiisan dhammaaday dabadeed loo dhaqmayo. Si yaroo fudfudud in hadal laysaga yidhaahdo ma noqonaysee, waa golo dhan oo dalka ka shaqeeyee. Waxay u baahan tahay in sharciyadda ay ku dhisan yihiin iyo dastuurka qaranka labadaba iyadoo la tixgelinayo in ay xukuumaddu markaa ka soo saarto go'aan sifaha dambe ee golahan muddo dhammaadkiisa uu u dhaqmayo.
Cabdirasaaq Goodnuur, shabakadda caalamiga Hornag News, magaalada Hargeysa.